Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Baaje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa qodobada ugu weyn warkayaga aada ku daawan doontaanna waxaa kamid a dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in ku dhowaad 200 oo ka tirsan Al-Shabaab isku soo dhiibeen hay-adaha amniga dowladda. Madaxweynaha Hirshabelle oo deeq xoolaha ku wareejiyey ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka Daarunicmaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal khasaare geysta oo ka dhacay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Booliska maamulka Puntland oo Lascaanood iyo deegaanada ku xeeran ka sameeyey howlgal lagu burburinayo haraaga hubkii ciidamada Somaliland ku garaaceen halkaasi. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba waxay nagu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay ku dhowaad 200 oo ka tirsan Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen hay-adaha amniga dowladda. Agaasimaha hay-adda Tubsan Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay in tani ay ku tusinayso jabka Al-Shabaab.
Maalmihii dhowrka cisho ee operationka halkan aad ka wadeen, 10-ka cisho gudahoodaheed, waxaa iska soo dhiibay oo ka soo baxay oo hore uga tirsanaa khawaarijta dhallinyaro fara badan oo la qalday oo ka badan 200. Waxaad arkayseen oo idaacadaha ka arkayseen kuwoodii ugu waaweynaa inay issoo dhiibayaan oo dhallinyarada qaldi jiray. Innaga dabcan waxa waajibka ina saaran wuxuu yahay sida shuruucda dalka iyo kuwa xeerarka kale noo degsana diinta islaamku nafaraysaba, qofkii iska soo dhiiba oo ka soo baxa safka khawaarijta oo qira in la qalday kana tanaasulo aragtidii uu ku dagaalamayo dadka Soomaaliyeed ku dhibaataynayay, in la dhaqan celiyo. Waxay heli doonaan fursado wanaagsan oo lagu dhaqan celiyo, dadkoogana dib loogu celiyo. Dabcan khawaarijtu waxay ugu yeerayaan dhallinyaradeenna Soomaaliyeed waxa waaye inuu qofku qof walaalkiisa oo muslina uu dilo oo dhiiggiisa daadiyo ama asiga kiisa la daadiyo. Labadaba natiijadoodu waxay tahay inuu naarta galo kuna waaro. Waa ka xunnahay wiilasheenna la qalday. Waxaan jeclaan lahayn inay ilaalo qaran wada noqdaan oo ay qaranka ilaaliyaan, laakiin nasiib darro qolo qowlaysata ah oo khawaarij aha heshay waddadii ka qarribay, qalday, meel kale la aaday. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dhallinyaradaas, ragga odayada ah ee idin qaldaya, ee waddada qarriban idinku hoggaaminaya oo mustaqbal la'aanta idin dhigaya, dalkiina iyo dadkiinana idinku baabi'inaya. Xaggey jiraan carruurtoodii? Ninka la sheego magaciisa lagu sheegay Hebel Deeriye, Axmed Deeriye, ee nimanka xakuma, carruurtu isugu dhalay 7da maalmood iskuul ay dhigtaan. Macallimiin ajaanib aha inta dibadda looga keeno 7da maalmood waxbar ah. Aflaamta ay faafiyaan xataa ma daawadaan carruurtiisa. Markii ay canug inta ku soo xiraan miino uu isqarxiyo, waxay ka sheekeeyaan meeshuu ku dhashay, goorta u dhashay, hooyadii, waxaasay ka sheekeeyaan. Weli ma aragteen canug la leeyahay amiir hebelaa dhalay oo wiilkiisiya isqarxiye? Lama arag. Hadday wanaag la rabaan, carruurtooda may ka bilaabaan? Waa og yihiin carruurta inay qaldayaan. Wax ku sheegan lama arko. Carruurtooda iyo ayagoo markaad ka aragtaan tiifiyada waa dad buurbuuran oo naaxnaaxsan oo ku naaxay dhiiggii dhallinyarada ay qaldeen ay jiqayeen iyo xoolihii shacabka Soomaaliyeed ay ka xoogayeen oo ay baadda kaga qaadanayeen. Laakiin dad ku nool waddadaas khayr sharciga ah muddada ay jiri karaan waa koobanta. Haddana sida muuqanaysa waxaad mooddaa maalmahoogii inay soo yaraanayaan. Dadku markuu maalmahoogu soo yaraanayaan waxaa la dhahaa neef gowracani geeda kama waabto. Horta dhaqdhaqaaqyada aad hadda ka dareemaysaan waa sidaas oo kale. Waxaan idinku ammaanaynaa oon idinku bogaadinaynaa sida aad ugu adkaysateen duruufaha adag ee qorraxda leh, ee dhaxanta leh, ee dhedada leh, ee dabaysha leh, adinkoo difaacaya dalkiinnii iyo dadkiinni aad u dheerateen.
Guulaan idiin rajaynaynaa, idinku dheeraymayno. Waxaad joogtaan goob qorraxa taagantihiin. Mar kale waxaan leenahay, waa maxay hadafkeennu? Waa maxay ballankeennu? Guushayaa leh, guushayaa leh, guulaysta.
Madaxweynaha Hirshabelle oo deeq xoolaha ku wareejiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka Daarunicmaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa sheegay in aan loo kala hari doonin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Cadowga deegaankan muddada dheer heestay waxaad mara ka tihiin, waxay u diideen horumar oo dhan, caafimaaday u diideen, waxbarashay u diideen, biyay u diideen, nolol oo dhan wixii aasaasiga ahay oo dhan, garsooray u diideen, cadaalad iyagu ay gacanta ku haayaan caawa waxay ku riyoodaan ay ku xukumayaan ayay deegaankan muddo 16 sana ay ku xukumayeen. Hal maalinna haba yaraatee wax uma qabanin. Waxaad arkaysiin diinay sheeganayaan, dad ay masaajidku ugu soo galaan ay ku dilayaan iyagoo kitaabka Ilaahay akrinaayo, iyagoo kitaabka isaga dhigaayo. Aan ognahay daday ku dileen, kitaabkiina ou xabaddii ku dhacday, qoftiina ay meesha ku dhiig baxday masaajidka dhexdiisa. Maantana haddana maxaan joognaa? Daarunicma. Waad u jeedeen beydkaas Ilaahay, masaajidkaas waxaa loogu talagalay in lagu cibaadaysto. Waxaad arkaysiin inay baabi'iyeen, oy qarax ku dhifteen, oy baabi'iyeen. Haddii beydka Ilaahay dhexdiisa lagu dilaayo dadka, haddii beydka Ilaahay la duminaayo, dhaqankaas waa dhaqan diin Islaam meelay ku leeyihin ma jirta, waa dhaqan gaalo. Islaamnimay sheegaayana ma jirto. Nimankaasu waa gaalo, waa niman u yimiday dadkan inay horumarkooda iyo noloshooda iyo sharafkooda ay baabi'iyaan dad u yimida waayo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad uga dhiidhiseen ee aad hubka u qaadateen. Marag waxaad ka tihiin muhiimadda dadkan iyo deegaankan ay leeyihiin. Taliya ciidamada xoogga war iskama hayn, dhinacuu ka soo galay Daarunicma. Anna anoo hal saac hortiis joogay oo dhinac waddo kale ku imiday oo isaguna yimiday, asaga iyo maaragtay sanatarka iyo wasiiradaya, saraakiisha kaloo badan oo maaragtay kala duwan. Waxay ku tuseen Daarunicmo muhiimadda ay noo leedahay, guud ahaan deegaankuna muhiimadda uu noo leeyahay kutusaysaa. Loo kala heri maayo, waana dhammaystiraynaa Shabaab haddii Ilahay raalli ka noqdo. Maragna waxaad ka tihiin Xamara xabad looga soo bilaabay. Meesha hadda xabadda ka socotana waa Caws Weyne iyo Ceelbuur waaye. Haddana Daarunicmaan joognaa. Maxay ku tusee? In maalinba geed laga bixiyo waayo. Wixii dhiman waa ka baxaynaa, waa la dhammaystirayaa. Ummaddan horumarkeeda iyo noloshooda iyo sharafay ku noolaa doontaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Loona kala heri maayo, cid loo wicilahay ma jirto. Waa la isugu yimiday halkaan hadda ku sugannahay, horaana loo socona haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runtii waa ka mahad celinayaa is-abaabulka dadka deegaanka. Waa kuwaan gebdhi iyagoo calamalhay gadaashiina taagan yihiin, meelaha qaarna kaamiraday ka cararayeen dadku. Waxay ku tusee dadka inaad wax dheer tihiin. Heer Daarunicmo, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Annaguna xooggii xoola waxaan hayna waa idinla garab taagana haddii Ilahay raalli ka noqdo. Cududda aan haysanno annagoon haysanan Xamar xabad uga soo bilownay. Hadda ciidamada dowladda waad aragtiin intay la egyihiin, awood badanay leeyihiin, bulshadiiyo abaabulan. Annagoon dadkaan kaashanayn oo heeru Daarunicmo oo kale shala ma kaashan karin oo cadowgaa ka xageeyey, maalinba geedaan ka soo baxaynay. Hadda deegaan kastoon soo marnay waxaan ka helnay garabaan ka helnay, xoogaan ka helnay, ciidanaan ka helnay. Sida Daarunicmo inta laga helo kale deegaan waliba laga soo helaayay. Nama celi karaan, wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Idinkana waxaan ka mahad celinaynaa sida isu abaabushayn. Ballantaynuna waa dalka in laga saaro, ballantaynu waa Shabaab in dalka laga saaro. Heer Daarunicmo, guuleysta, sharaf baad ku nooshihiin, sharafkana Allaha maaragtay, sharafkiinana kor Allah ka dhigo. Xaqiiqdii qiiro badan iyo farxad badan ayna gelisay. Haddii gebdhihiina calan la taagan yihin, igaartiina qoran la taagan yihiin, dadka walaxad dheertihiine garabkiina Allaha gala, anuguna waa idin garab taagana haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Saddexdaa noofo geela waxaan ugu talagalnay inay ciidanku 2 maalmood ku qadeeyaan. Midda ay wadaadadu soo dhiibeenna waxaa keeni doono gadaalaa laga keeni doona, laakiin saddexdaa neef istayd ahaanaan annaga ugu talagalnay in ciidanku uu qade ka dhigto. Wax alla waxaan awoodnana garabkiinaan la taagannahay. Nafya maa loo kala heri maayo. Dalka inta dhimanoon xuraynaa noo ballanna. Ballan ma tahay deegaanka inaan xurayno? Deegaanka inaan xurayno ballan ma tahay? Dalka inaan xurayno ballan ma tahay? Ilaahay yaana garab gelaayo, xaqaan ku taagannahay. Nimaan soohinu nagala dhexayn, dhalashana nagala dhexayn inuu nagu xukumo deegaankayna maan aqbalaynaa? Ma aqbalayno. Nimaan dhalasha nagala dhexayn, soohino nagala dhexayn inuu deegaankayna nagu xukumo maan aqbalaynaa? Ma aqbalayno. Dalka annagaa iskale, annagaa u herayno, annagaa xukumayno.
Waxay wadeenna diinna ma ahan, dulmay noogu soo duuleen koox khawaarija ee is aruurtasay ee halba deegaan oo ka yimida waay. Waa nin gacan ku dhiiglaa iyo nin caasi waalideena oo isbiirsaday. Deegaankan idinkaa iskale, dadaa dooratiinaa xukumi doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ballantaynu waxay tahay dalka inaan ka xurayno.
Dagaal khasaare geysta oo ka dhacay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa u dhexeeyay laba maleeshiya beelood. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Wararka ka imaanaya degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in dad gaaraya 18 qof ay ku dhinteen dagaal laba beelood ku dhex maray halkaas, halka 30 qof kalena ay ku dhaawacmeen. Wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo tagay degmadaas iyo waxgaradka deegaanka iyo mas'uuliyiin kale ayaa xabad joojin ugu baaqay labadaas beelood oo ku dagaalamayay toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoona halkaas uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland Siciid Mire Faarax Giire oo hogaaminayo ergada ayaa xabad joojinta kaga dhawaaqay magaalada Ceel Afweyn, waxayna sheegeen in dagaal uu wiil ku dhinto loona baahan yahay in khasaaraha halkaas ka jira la yareeyo. Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goobta gaaray, waxayna xabad joojin iyo kala dhex galeen labada beelood oo halkaas isku dhameeyey. Wuxuuna sheegay in gudoomiyaha loo baahan yahay in maleeshiyaadka dagaalamaya ay joojiyaan xabadda, islamarkaana wax kasta oo dhinacyada ay isku hayaan lagu dhameeyo wadahadal iyo si nabad ah. Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Ceel Afweyn oo soo laalaabtay, islamarkaana dadka deegaanka oo arrinkaas saameyn ku yeeshay, loona baahan yahay in labada beel haddee wax kala tirsanayaan in miiska wadahadalka laiskugu imaado. Dagaalka ayuu waxa uu ku sheegay in dhibaato ay ka dhaxleen dadka deegaanka, asigoona ugu baaqay in si degdega loo joojiyo. Wuxuuna sheegay in wafdiga guddoomiyaha hogaaminayo aysan meesha ka tegi doonin ilaa iyo xal ay ka gaaraan joojinta dhiigga daadanaya. Sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo gudoomiye ku-xigeenka safarka ku weheliya oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in dagaalka la joojiyo, islamarkaana labada beel oo walaalaha ee diriirta dhex martay in ay heshiiyaan. Waxayna baaq u direen odayaasha dhaqanka iyo isimada ee deegaanka in xal laga gaaro arrintan soo laalaabatay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale dhankiisa waxa uu ka hadlay dagaalkan kusoo noqnoqday Ceel Afweyn, islamarkaana beelo walaalaha halkaas ku dhex maray. Somaliland ayaa dhowr meel xiisad ka haysataa, iyadoona dagaalka Laascaano iyo jabhadda buurta Gacan Libaax saaran iyo dagaalkan Ceel Afweyn iskugu darsameen, waxaana dadka Somaliland xilligan ku nool ay isku diyaarinayaan doorasho, iyadoona dhanka kale dadweynaha ay cabsi ka qabaan xiisadaha saddexda ee isbarbaryaacaya ee buurta Gacan Libaax, dagaalka Ceel Afweyn iyo sidoo kale muujada kaga furan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siyaasiyiinta, waxgaradka, isimada dhaqanka iyo dhammaan mas'uuliyiinta Somaliland ayaa xilligan waxay ku baaqayaan in dagaalada la joojiyo, islamarkaana Muuse Biixi loo baahan yahay in dhacdooyinkan iyo dhibaatooyinka soo noqnoqday uu xalka gaaro.
Booliska maamulka Puntland oo Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran ka sameeyey howlgal lagu burburinayo haraaga hubkii ciidamada Somaliland ay ku garaaceen halkaasi. Waaxda miinobaarka u qaabilsan booliska dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgalkan ka fuliyey magaalada Laascaanood. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa maanta magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran waxa ay ka bilaabeen howlgallo ballaaran kadib markii ay ka dalbadeen, sida la sheegay, hoggaanka ciidamada SSC Khaatumo in howlgalladaasi ay sameeyaan. Waaxda miinabaaridda u qaabilsan booliiska Puntland ayaa howlgalladan ka sameeyey Laascaanood, kaasi oo lagu burburinayay haraadiga hubkii ciidamada Somaliland ay ku garaaceen magaalada Laascaanood. Bayaan ka soo baxay booliiska Puntland ayaa lagu sheegay in SSC Khaatumo ay ka dalbatay fulinta howlgalkan si uusan waxyeello u geysan haraadiga aan weli qarxin ee hubkii ciidamada Somaliland ku garaaceen magaalada Laascaanood. Howlgalkan waxaa lagu burburiyey haraadigii iyo hubkii Somaliland ay ku garaaceen gobolka Sool, ayay ciidanka booliiska Puntland sheegeen. Sidoo kale waxaa lagu yiri qoraalka, saraakiisha ciidanka booliiska oo ilaalinaya nidaamka dowladnimo iyo badqabka bulshada ayaa iyaga oo fulinaya amarka taliyaha ciidanka booliiska Puntland Muumin Cabdi Shire ayaa shaqada nafurnimada leh waxa ay maalmaha soo socda ay qaban doonaan dhammaanba goobihii lagu dagaalamay ee gobolka Sool. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli SSC Khaatumo uu dhowaan sheegay in maamulkoodu uu hubka dhigis caadi ah ku sameyn doono Ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool kadib dagaalkii Jimcihii lasoo dhaafay jabka xooggan lagu gaarsiiyey ciidamada Somaliland. Kusimaha madaxweynaha ahna ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sidoo kale dhowaan gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Karaash oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaana halkaasi kula kulmay hoggaanka maamulka SSC Khaatumo, odayaasha dhaqanka magaalada iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada Laascaanood. Maamulka Puntland ayaa taageero xooggan u muujiyey SSC Khaatumo, inkastoo SSC ay ku taamayso maamul u gooni ah xilli xukuumadda Somaliland ay qorsheynayso duulaan aargoose ah oo ay doonayaan inay ku qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo ka dhashay weerarkii Jimcihii lasoo dhaafay lagu qaaday magaalada.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku baaqay in la garab istaago ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay in ayaga ay markasta guul u tahay kala qaybsanaantu.
Hadda arrinta tan socotaa arrin siyaasad iyo laga raadin karaa iyo dhaqaale iyo toona maaha, waa arrin jiritaankeena ku xiran. Marka waxaan rabaa inaan ciidankana bogaadiyo kuna dhiirigeliyo inay meesha kasii wadaan. Dhibka iyo khatarta ay dadkan ay ku hayaan dalka Al-Shabaab, dadka kan runtii waxa kan wax hadda loo kala maaha, waa wax global phenomena ah oo loo baahan yahay in dadku ku baraarugsanaadaan. Haddii khatarta hadda maanta socotaa aanan maanta meel la saarin, runtii waxay keeni kartaa dalka kan qarannimadiisa iyo dowladnimadiisa iyo waxa aan sheeganayn oo dhan inay khatar galaan. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ku booriyo in la garab istaago, la dhinac istaago dowladda iyo juhdiga ay ugu jirto runtii in ay dadka ka qabato dadka kan haddii khatarta ama caqiidadeena ku haya ama qarannimada ku haya ama dee dadka sideedaba nabadii iyo xasiloonidii dalka markastaa khatar gelinaya. Ee dalka hore uma socon karo, mana runtii yani ma noqon karno dal maanta ka madax bannaan ciidamada shisheeye ee ilaalinaya haddii aynan arrintan lasoo afjarin. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo runtii ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee u kacay arrimahan dagaalka. Waa ku boorinaya waana ku dhiirigelinaya runtii inay meesha kasii wadaan, dowladduna runtii inay markasta garab istaagto wax allaa wixii imkaaniyada ee ciidankaas maanta uu u baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed mar kale waxaan rabaa inaan ka codsado in la garab istaago dowladda, in gacan la siiyo, talo la siiyo, wax kastoo lagu garab istaagi kara in lagu guuleysto dagaalkan. Waxay muhiim u tahay annaga iyo generationka caruurta aan dhalnay, carruurtay sii dhalaan. Marka waxaan rabaa iyadana inaan talo aan u jeediyo dowladda ah. Runtii dagaalka waxaa muhiima in dadku ay ogaadaan in dagaalkan uusan ahayn dagaal hadda sanad iyo 6 bilood ee lagu soo afjari karo, oo loo baahan yahay in dadka ciidanka ahi la siiyo waqti ay si hadba tabartooda intay tahay inay guuraan. Soomaalida waxay tidhahdaa dee guriga meeshii orod lagu galaa orod baa looga soo baxaa. Marka waxaa la rabaa sida dagaalna haddii qoladii hadba ay saacadda ku socotaa laga adkaadaa. Marka waxaa la rabaa dowladda runtii inay ciidankan siiso waqti ay ku socdaan wixii hadba tabartooda tahay iyo imkaaniyaadka ay haystaan iyo logisticada ay haystaan, wax markaas kaamili kara in la siiyo. Dadkana dowladdu runtii ay dadka talagalka ah ee ummadda ku jira in la tuso in dagaalkan reer iyo qof kastoo talagalah aan looga maarmin, weliba hadda gobolada ay dagaal ka socdaan dadkeeda iyo talagalka inta u ah inaan looga maarmin talada dalkan iyo talada maanta looga wajahaya dadka kale in dalka looga qabto. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan mar kale ku dhiirigelinaya runtii ciidankana meesha inay shaqada wanaagsan iyo shaqada wacan ay kasii qabtaan. Waxa kan dalkan hadda arrinta tan socotaa arrin siyaasad iyo laga raadin karaa iyo dhaqaale iyo toona maaha, waa arrin jiritaankeena ku xiran. Marka waxaan rabaa inaan ciidankana bogaadiyo kuna dhiirigeliyo inay meesha kasii wadaan, dowladdana runtii ay noqoto dowlad dadka dhageysata, ka talagelisaan arrintan wax allaa wixii talagala ee dadka iyo degaanada ee maanta dagaalada ka socdaan.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho.
Anigu Bahjo Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xigaan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.